Okay, ma ka booso ma kaa qaldanaa meegaag? How, why, when and what's the reason? Waa ogaana Maybe stupid. So haddii aan arko haddii xitaa aan, maxaa la yidhaahdaa, aan markaas ka bacdi inaan haddii booska haddaad boos ka qaldaneed qaladkaada adaa la imaaday oo kugu dhacday, yacni maxaa la yidhaahdaa, qul aayadihii Qur-aanka hilmaama saacadahan oo kaleeto, ma fahantay? Ma asaabata min musiiba, whatever, boom. Laakiin Haddaadadba, maxaa la yidhahdaa, zoranation aad sida galmacsarka iyo dambiil madaxa iska geliso aad ka jeesato.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, biyo soo cab, biyo soo cab, biyo soo cab, anaa ka dhacda adiga.
Okay, u kaadi, maya, sax weeye. Aad iyo aad. Horta adeer, eeg, waa hadashay. Ii kaadi adeer macaan. Horta ii kaadi adeer macaan. Horta niyow garba hore bar u kaadi niyow, su'aal waxaa ma taraysee. Nin horta warkaad sheegaysa garbaad u leedahay. Fiiri, in lagula doodana uma baahnid.
Intaasaan waaya.
Wax yar ii kaadi hadda adeer aan hadlay, please. Aniga hadda reerkaada sheegaysid baan ka dhashay. Qof aniga iigu yimid howlahaagana ma jiro oo ma garanaysaa yidhi, "Maxamed Daad waxaasuu u baahan yahay, waxaasaa lagaa rabaaye, ee waxaa samee." Ilaa ma hadday rabto $500 ahaato, hadday rabto ilaa ma 10,000 ahaato. Okay, maanta haddii inta la ii yimaado la oran lahaa, "War waxaasaa jira, arrintaasaa jirta, ninkaas dhibkaasaa haye, ee hawshaasaa jirtay, qaaraanka noocaasaa loo baahan yahay." Dee markaan dhiibi waayo horta dee baad igu yeelan lahayd waxyaalaha iyo canaanta hadda kaa socota. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo celiyo. Hadda adduunka public fikra ka shaqeeya raggaa waaweyn oo public fikradana adaaba la joogaba, oo ninkan Guraceel baa ka mid a, waxaa ka mid a Beelle Hiiraan baa ka mid a, waxaa ka mid a Boos baa ka mid a, Daahir Calasow baa ka mid a. Anigu waxaan arkayay gabar la leeyahay guri bay ku xiran tahay oo saacado gudaheed 70,000 loogu aruuriyey baan u jeeday, oo Guraceel weliba. Adugu adaaba halkan joogo, dadkan maxkamada iyo adduun iyo shaqadaaba wax ka wadaba. Marka annagu maba anaan baahida noocaas hadday jirto inaan loo soo bandhigo oo dadka loo soo bandhigo. Marka wixiina annagu kaftan baan u qaadanay waxaad ka sheekaynaysaan iyo waxaad sheegaysaan kaftan iyo jinkan iyo waxaanaad sheegaysaan iyo raggiinaan hadda inaad annagu kaftamaysaan iyo inaad serious tihiin. Ilaa intaas waa hadlaysaane mugto hadalkaagu ma kaftan baa ma serious baa lama garanayo. Marka yaa eedaysaayo intaad la hadashay tiri, ma garanaysaa, war hawshaasaa jirta? Ma Guraceel baa la hadashay, ma Beele yaa la hadashay oo wax ka weyday? Ma le maqlay? Miyaan go'ay?
Maqlaa walaal.
Aye, siida adeer.
Adeer, muudaa ku jirtaa, muud adeer.
Adeer waa aamus.
Intaanan joogin intaanaad joogtay Daara Calasow 100,000 oo Duduble ka qaatay madaxayga si oo ugu aamusiyo xaquuqdayda. Labadii qofood oo xirtay iyo asxaab oo intuu laaluush ka qaatay oo aniga afkii qabtay si uu ii qayaano, been iigu sheego, uu sharab iiga dhigo. Muslimiinta kalena xataa deeq geesad wiil la yiraahdo caawinaaya. Xataa wuxuu ku soo kiciyey Hawiyoo dhan maaygaana loogu qaadanaa ninkaas si aan loo caawinin. Way u suurta gashay qolka Gurcaala Daarood la gadi maayo. Cartan cartankan ku hoos fadhiya ma cafin. Maalinta qayaamo miisaanka Ilaahay hortiisa la taagan yahay dadka aan darafta ku degan oo ka mid yahay.
Ni Maxamed Daawud, dee Ilaahay maadan aqoon, ana gartaada maana gelin, meeqaa kuu keento bilaahi maxaa yartaani.
May adeer, adeer ha soo boodin dee, nin war sugaan kugu ogaaye.
Nabiga Ilaahay ka baq.
Maya, ha soo anugu waxaan isla soo itaabsiinahay.
Ninkan ma cartan ba?
Sug, cartan cartan kaanaa ka mid ahaa dadka aniga habeenkii Gurceel oo igadaaya inta yimid joojiya yiri, soo wacay. Gurceelna waa kanaa beenlow, nin dhintay nin dheero markhaati u qabsadaa koolkooliyo iyo cartan cartan laga yaabo inuu maskaxdayda maqan.
Habeenkii la gadaa Gurceelaa diido dhaa wallahi.
Gurceel habeenka igadaaya nin nimanka
Maya. Maya, carto arrintan kaftanka intaad ka daysaan, fiiri cartan oo kaftanka intaad ka daysaan, adeer, dhib baa jira, dhibkaa jirana dee waxa
Gurceelaa gadaaya.
Magaaga maa sugta, magaaga maa sugta, nin baan galay, nin baan masabitay inaad meesha adeer macaan sug.
weeye.
Gurceel waa kana cartan haddaan been sheega habeenkii qofku soo dirta anigu ma garanayo. Waxaan aaminsanahay adiga iyo koolkooliyow inaa imaateen ee qolka xir, weliba father of gangaa joogayaan malaynaa. Haddii aad xasuusato iyadoo Daarood Murushada 40 kuna gaaray, Raxan weyn 40,000 ay gaartay, Murusade ay kasoo gudubtay, Daarood oo 50 maraayo. Wiil Burhaan Gurcaalo, ma nooshahay? Ma joogtaa?
Waa jooga adeer, waa joogaa.
Ilaahay qoodha iyo xerada ilka iyo aakhirka Cartan habeenkii dadka ku yimid ku jiro qolka cirku yiri ee wasaabka aad ku yiri.
Adeer, habeenkii waa la wada joogay Hawiye oo dhan.
Ma waa la wada joogay ma ahan. Dadka kuu yimid.
Aan hadlo, aan kala garbaxno.
Adeer, haye. Haye adeer, ha adeer, ma socdaa?
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Ha, ka hadalada macaan.
Maxamed Daawudow, day ani waa horta waa saxanta, waxna waa ku saxa, waxna waa qalad. Gartaada ayadoo cusub markaas oo barnaamijkaaga cusub yahay oo qolka Gurceel la saaran yahay, aqaana kubanti ku dhigla, nin walba waxaa iska sheegaya, waxbaa bixinaya, saan waay lagu iska qaylinaya. Waa sax, qolka noo xir baa iri. Qolka marka la xir ani kaama harin. Wax allaala wixii aan aqaanay oo dudublaah, islaan iyo odayba WhatsApp waa iskugu keenay. Ma ogi adiga WhatsApp waa iskugu keenay, waa kuu keenay. Maraa wiilka wax u qabtaa iri, wiilka saan waaye, waxbaa qaldan barnaamijkan xalista iri, social media intuusan soo gaarin ayagaa igala wareegay. Maxamed Daawud, been miya inaad meeqa dudublahaas ku soo xiray oo kuu keenay oo ilaa ay daliig dibad meel walba jooga WhatsApp kugu geey?
May.
Been miya?
Iguma geyn, aniga iguma geyn Cartan. Gurceel iyo adig iyo Maba is arkin inaa meeshan iga wadayaan ogaa Gurceel qolka uu xiray.
WhatsApp iskuma soo xirin. Gurceel waa joogtay, Gurceel ma haysi waa joogtay.
Anigu idin lama jiro, idinlama joogo, idinma raaci, waa kana igu caddeeyo.
Waa joogtaa.
Horta anaa sheegaya, horta anagoo habeenkii adeer qolka anigu ii furnaa 3500 meelahaas camal aana daawanaysay. Aniga Gurceel waxaa la yidhi wiil cayro ree ayaan lah ayaa adeer gadaya. Dudublihii way xanaaqeen, Cartan iyo abwaaneyn badan iyo dad soo kaloo Soomaaliya ah arrintii loo sheegay oo gabdha ah. Waxaa la yidhi niyo Gurceelow waa la wada hadlayaa, tolkii Maxamed Daa'uud lacag bay u haayaan, arrinta in la Qasa ma ahane qolka xira ay tirahdeen, qolkiyaa la xiray. Waxaa la yidhi adeer Maxamed Daa'uud sida lacagtiisa gacanta looga saaro hal bil ayaan isku maqannahay, lacagihii hadda haafaa naga dhiman. Cartan laakiin WhatsAppka dadkii dudublaha iskugu keenuu yidhi adeer la wareega, annaga Habargidir haddaanaa qolkii wiilkii waa ka xirnay. Adeer arrintii maadaama tira annaga nagala warsugo. Cartan wuxuu raad wuxuu isagu sal ku lahaa dadkii WhatsAppka wiilka meeleeya, annaga qolkii waa xirnay, adinka inaan gacan dhaafna ma rabtin, dad waaridaa tihiin, la wareega. Intaasuu Cartan yidhi, laakiin adeer Maxamed waxyaan loo qaban mausan dhihin.
Usi sax intaas Maxamed Daawud aan fiiri.
Intaas.
Annaga waxay nagu dheheen marka qolka Gurceel la joogay, Habar Gidina wiilkeena annagaa lacag u hayna, lacag baana haynaa, haddaa cayaaraysiin oo dadkeena u tabarraacaysiin noo sheega, annagana sidoo kale qoladaas oo furanaynaa, Habar Gidir dadkooda u tabarraacaynaa. Bar waxaa irsaas miyaad lacag ma u haysin? Haa, bal lacagta intay dhaafi lahayd anaa qolka Gurceel ee adeerkii anaa ku haya. Gurceel golkii waa ka xiray, WhatsApp baan iskugu geeyay, lacagta u haysin siiyaar wiilka, macsalaama, wiilkiina la qabsadaa.
Aa, saasay ahayd.
May, sug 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 sug. Cartanow, anugu cuqdadaas waa kuu haayey, welina waa kuu haayaa. Waxaana kuu sheegaa awood aan maanta aan kaaga cad goostana ma lihi, ilaa Ilaahay hortiisa maahane. Sug sug adeer macaan, dee adeer maa sug maay siisaan dhammeeya ninaan war sugo war ma sugee. Adeer, aniga intaad ii imaatay ima dhihin soo bax. Ee Gurceelna waa kaas, hadduusan shahaado suur noqonayn WhatsApp iyo meelaha loo socdaa na keena intaad itiraahina wada tagnay, dad meel fadhiya iima geyn. Gurceel ma beenan ku sheegaa?
Imaada noo imaano namaan socon.
Absolutely, meel aan kugu soo dirsadayna ma ogid oo Gurceel intaad ugu imaatay ninkii igadaayay aad ku tiri Maxamed Daauuda ay soo dirsaday xir qolka, waayo aniga qof mas-uuliga ahayd ama wilaayadayda haysay ma jirin. Cartanow, qofka kuu yimidna ilaa hadda iima aadan sheegin. Wiilkiina qabsada, qofka aniga i dhalay ee idhihi kara wiilkeena lacagaan u haynaa ama qolana Habar Gidira iska soo furanayna, waa qofkee? Habar Gidirta aa mas-uulka ka ahayd adeer waa qofkee? Ii sheeg. Gurceel ayrow ahaayo, ii sheeg adeer. Haddaa ii sheegtana abaalan kaaga hay lahaa. Waqtigaas ay dhihi lahayd waa hebel inta imaatay baa tiri xir qolka Gurceel, xir qolka wasaabatiin.
Maxamed Daawud, annaga horta programkaana kow markuu cusbaan waaye, waagaasna Habar Gidir ahaan dad isku xiran oo iswata anagu ahayn marka anaga kuu sheegayno oo qofkeennii qalad gala dad cid qabsada ahayn oo isla markii qabta. Annaga marka maadaama Gurceel qolkiisa aan saarnayd, Gurceelna uu dhahayo ninkan waa iibinayaa, annagayna soo waceen Dudubla oo dheheen nimanyow ma isku cayaaraynaa wiilkeenna hadduu dhibaato haysato?
Annagaa lacag u hayno siisanayna, qolalkiina inaad ku ciyaartiin ma ahan. Annaguba 10 qof oo maaragtay Habar Gidira oo wax si ka yihin waa haynaa, qolal waa kasoo furan karnaa. Maxaa rabtiin baa iri. Waxay dheheen nooya qolkiina qolka ka dejiya. Anigu Gurceel waxaa Duble waxay leeyihiin wiilkii lacaga annagaa u hayna, lacagna siinayna, hadday wax ka maqan yihiin qolka nooga dejiya. Waa qalad haddaa inaad arkay qabsadaa in adeer macaan intaa dhow Habargidir Duble is qabsan lahaayeen, bal hadday lacag hayaan lacagta ha siiyeene. Demi intaa ugama harna Gurceel intaa wada wasaa guriga ugu geey ayagoo Duble qof ka maqnayn. Waa kuwaana la hadla. Wax qalada dad qabsano intaa.
Cartan, anigaba ii timid ilaa aniga Dudublo qof iga xiga ma jiro. Yowse yahay qofka kuu yimid oo ma itiri waa hebel? Intaasaan ku weydiiyey.
Aqoon ba dee annaga waaga ani adi maas naqaanay, aqoon maskumaana lahayne.
Sheegi kartaa caawa si eedu kaaga harto aakhiriya adduun.
In adeer mayda fiiri hebel inaa maanta intaa idhaahdo wax 2 sano ka hora 2 sano.
Maya. Cartow, anaa halka soo dhex gelaya, iga raalli ah abwaan. Horta Gurceel iyo Carta iyo dhammaantiin waad maqlaysaan. Hawshii haysatay way haysataa, waana isla asagii, isma bedelin. Maxamed Daa'ud weeye, dhibkii haystana waa haystaa. Haddaba waa la noolyahay, waa la joogaa. Ninkan hadda maxaa hadda caawa halkaa talaha ka bilaabato? Maxaad hadda ku talin lahayd adiga Cartaa oran lahayd? Maxaa hadda la abaabuli karaa? Nimankii Duduble laftigoodii maxaad haddaa lambarkoodii haysid ku laaban kartaa?
Waxaasoo dhan waxaas waxaas dhan waxaa ka horeysaa hadda kiiska qabasho, wax ka qabasho hadda ma leeyahay oo haddii macnaha loo yar loo qabto kiiskiisa ma la qaban karaa mise kiis waxa waaye waxba laga qaban karin?
Daar Cali daar iikaadi daar.
Haddii wax laga qaban kara se looyarka meeqaa camalaa ku baxayso?
Maya, taas taas private baa looga sheekaysanaa, fiiri. Taas private.
Bes hadda waa inaa ogaanaa adiga inaad arag inta horta lacagta iyo qarashka ku baxay marka la ogaado.
Maya. No. Maya. Iska badaa, kaba soo qaad.
Cartano.
Waxba lama qaban karo. Isugaadeer Maxaa kaba soo qaad, waxba lama qaban karaba, kaba soo qaad in case kiis baa waxaa laga qaban karin haddayba dhacda, in case waa in case, Allahu aclam, I don't know, si kala wax loo qaban karaa, ma fahamtid?
Maya.
Anyway, ninkaani gacan qabasho u baahan yahay, weliba gacan qabasho weyn buu u baahan yahay, ma garat? Marka Cartow.
Diyaar annaga diyaar.
Cartano, hadda Maxamed Daawud waqti dambe u tahe, hadaayu dhahay waa jiifana, annagana aroorin noo tahe, ha iska jiifo.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa walaal, waa joogaa, waa joogaa. Anaaba madax laygu dhuftay, xaggeen aadayaa? Ku soco.
Haye bis. Haye.
Mama seexa seexa inaad macaan waa isla joognaa habeen dambe beri mar walba.
Maya, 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 Cartan, waxaan kuu sheegayaa.
Dhibaatada hore oo marka horena waa ka cabanaya, haddana dhibaatada waa soo noqonaysa. Wixii moogtahay inay iska soo noqnoqdo lama rabo, moogtahay wixii soo aftiraac fiican moogtahay.
Horta ya cafi Maxamed Awood, ya cafi inaad hadda ya cafi.
Maya, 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 Ilaahay hortiisa maalintan taaganaha ka hor waxaan kugu cafi karaa anoo xal hela, waayo aniga qofkii oo wallaahi inaanan ku cafinayn waataan diinta Islaamka ka baxo waa adoon ii sheegin qofkii
Xal baa xal baa helaynaa, ukaada, xal baa helaynaa.
Ilaa ay ii sheegto qofkii aniga ii soo kaamaray, waayo qof mas-uul sugsuge adeer macaanan hadlo ama hadal.
Saas wey.
Inkaadi ilay dhegeyso waxaa Daawudow.
Ha.
Aniga xaqana iguma lihido, weligaa hayaa cafinay, macsalaamani geedka katibir ka gooso ana caraf bari mayna.
Maya. May aday kuu taala. Aniga shalayna waa i dulmisay, haddana anugu kula caaytami maayo, waayo mas-uul igama ahayn. Ma Habar Gidirna mas-uul kama ahayd, shaqsiyaa ka tahay, qof walaalkaa oo aad magaciisiyeeday baa ahayn. Haddaad dabeecadaadu saas ay u xun tahana, Cartanow, adaa cirka roob ku og, anugu ku caayi mayo. Nin aan waarid.
Maxamed Daawud hadda walaalka adeerka wuxuu lahaa xalaan raadinaynaa mogta adaa booday.
Ah. Ninka maskaxdiisa intaas la eg xal raadinaya miya? Hal raadiskaas raadinaya.
Inuu degta maheen, laakiin adina jiifo, waxaan xalaa loo helayaa, ma fahantay? Horta Ilaahay subxaana tacaala ayaana mataqaanaa wax walba sahli karo, ma fahmaysaa? Horta arrin Ilaahay hoostiisa taalo bini aadan waxba kama qaban karaan, haddii xataa sida quraansho iskugu imaadaan. Qaluubtan kaaga soo duceynaya, ma fahmi? Haydhe haydhe inaad waa kuu soo duceynayaa wixii xalana nimanka adeerada u taala.
Hadallada qaar baa nagu socon. Waa mahadsantahay walaashay. Abaal bar abaal buux abaal buraya dheeraada ninba kiisa kaa lagu bedeli lahaa beerka ka ogsooni. Muslimiintii wax ii qaba laheedna waa layga hor istaagay, dadkii soo diray. Hadda ani wiilkaas waxba kama dhibin, macaayin.
Soomaalida haddaa tiraa waa fool xun tahay. Ah! Sida bakayliyaa la boodaa. In dad la dulmiyana waa la fiican tahay. Hadda wiilkan Gurceel ma dhalin, lama dhalan, cayr iyo sacaday kala yihiin. Inta dad kale oo qabiil kale ordaay soo wacaan anoo joogo, ma yacni ma qofaa ah aniga mas-uul iga ah, mas-uuliyaddayda qaadi kara wiilkeenna oo na sheegta oo gadaahe? Yacni Ilaahan kugu dhaariyo caqligaada u tag Gurceele, qolka ha ka dejiyo. Kan Gurceel qolka weynaan lahaa ha ka dejiyo ee la soo adeegsaday. Waa nin boostaale laga soo dhigtay ee haddana qarinaya dulmiilihii soo dirsaday. Bal dulmiilaha markuu isaga soo diraa, muxuu dulmiiluhu muu aniga i yimaado? Ma fahantay? Marka adduunka laisku sameeyo kaasaa ugu badan. Haddana wuxuu ka xanaaqaa icafiyu yiri, ku cafi maayo. Markaa irina haddaba ha cafin, ma xaqa igu lahayd? Sideena xaq kuugu lahayn? Waa i dulmisay gurigaada, waa Shacbaan caawa ado inay tii Alla kuu imaato.
Hadday dhegeysto Maxamed Daawudow.
Soo lagama yaabo.
Haddaan xaq ku lahayn, muxuu cafis kaaga dalbanayaa masuul asaaba wereer.
Male, waxba maaha. Aniga koley adduun waa igu dhacday, qadartaa igu dhacday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahayna awooddiisa iima weynin, laakiin waa isku kaana itixaamaa. Awood ii sheego, igu raaxayso, idulmi, gurigaada ha ka soo bixi weyso, amaalinta qiyaamaha ayna gafayn. Waa ka laabtay. Qof dambe oon cafinaayo ha yaraatee ma jirto. Intaan dhibaatadaas ku jiro waayo anoo lixaadahaas qabo oo anoo qofkaas dhallinyarada ah maanta aan xamaalo waayo. Dadka ii geystana waa joogaan, kuwii ay soo adeegsadeen waa kuwa wiilkan Cartana u yimid ee Gurcaalka i caawinaya intuu u tagay yiri deji deji. Bal maxaa qol Gurceel Cartan ka galay? Waxaa nin kaloo dudublaa Gurceel oo dumar baa noqdo wilaayadeyda inta qaatay oo Cartan kula soo xiriiraya wiilkeena wiilkeena. Haddii dibla la caayo, Cartan maxaa ka galay? Haddii Habargidil soo caayo, Cartan maxaa ka galay? Habargidil aniga iga xiga, Sacadka oo yahaa gees iga dhalay, ceyrka oo kan yahaa gees iga dhalay, ya kabacdina saruuraa sii dhalay, agdaga awowgeeya waa Ayaanle. In maxaa la dhahay, Aadan Goley Kooshin oo lugayaraha awowgeeya waa Sacad. Haye, Cartan hilowlow yahay, igama xigo maanta Sacad Siciid marka la yidhaaho. Habargidirteena lacaayna xaquuqdeyda inuu weyf gareeyo, iduudsiiyo waxaa kala qiimo badnaatay Habargidiraa lacaynaahe Gurceeloo cayr ah, adiguna aad Sacad ka tahay, bax ka deji ninkaas. Haddana wuxuu ku leeyahay kuuna sheegi maayo dadka saas yiri. Marka aniga maxaan sameeyaa? Ilaahayaan qabaa, masaakiinaan ahay, looma ooyaanaan ahay, midgaanaan ahay, laakiin ogaadeenaanba noqdaba waaba ka baxa sheekadii. Nin ogaadeena shalamaa daraataa seexday, waxaana ku soo kacaano ogaadeena. Alxamdulilah, aan ku riyooday waanaba ahay.
Meel qaldana aade, soo noqo, soo noqo, iscelceli, iscelceli.
Meel fiican buu aaday wallahi, meel fiican buu aaday.
Ogaadeen oo qof lacag u aruurina annaga ma arkin niyo joog reerahaagan usoo laabo.
Lacag aruuris maan rabaa.
Wallahi meel fiican buu aaday wallahi.
Lacag aruuris maan
Maxamed Daawud bartaa kaga hay.
Kudhi miiska la saaro soo maa ma adi ma fariya isku dhiibay marka. Hmm? Annaga dadkeena waa u kici jirnay. Anigu waan kuu sheegay, waxaan ku iri Murusade Dudubli naceeb u qaadi karta ma jirto, adeeradaa naceeb u qaadi karta ma jirto. Wixii ku dulmiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay kaga jeeban tahay. Meeshasaa hadalka uga baxaya ani, fahamte?
Hadda Ilaaha sug, jamaada waxay sug Saxardiidow hadda waa joogtaa ama ninka Ninka iyo qofka aniga mas-uulki mas-uul miya iga ah keen waa qofkee muxuu yiri kuu sheegi maayo.
Waa.
Ma joogtay haddaa maqlaysa?
Haa, waa joogaa. War maa nin wuxuu ahaa boosjetaa la soo adeegsadaa baata mas-uul baa baata ninkaa weyn baa tahay oo xiraarahay cidda mas-uuliyadda qaadi kara.
Isku dirin odyaa adaa boostaalaha.
Ma iskuma dirin de wadaal, wallahi waa sax wey.
Isku dirin war waa iga darantaa odyaa, wax saxa ma jiraan. Marka ayagaa is hayaa dhex gelin adiga.
Isma hayno adeer, isma hayno adeer, Isma hayno.
Maya. Ayaga u taala.
Waad u doodi kartaa, waa sacadnimo waad ugu
Maya, midkaan barida midkaan barida weyn oo meesha barida
Laakiin xaqiiqda ka hadlaa, xaqiiqda ka sheegaya.
Midkaan bari weyna la soo gelina way bari weyn iskaga fogow adiga.
War xaqiiqda sheegaya anigu.
Muudgal, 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 weligaaba wax saxa ma
Khariisnimadu kaaga badan yahay, waa kuugaa wey.
Balaayo kula bari Bari weyn la soo geli meesha.
War ka aamus, ka aamus.
Balaaye.
Bari weyn baana la soo raadsanaysaa.
Balaaye khariiska.
Meesha meegaa ka bilowday miya?
Oo kaniiska.
Barya culus,
Cabdi Maxamed Daawadow, Maxamed Daawadow, laba lagu dulmiyo wallahi nin iska maskiinaa tahay Maxamed Daawadow.
Barida ruxaya, fiiri. Ninkaas barida ruxaya.
Maxamed Daawud.
Yow meega GSO, adaa ku bilaaba waxaa ninkan asoo caadi iska ee dhaaf dee.
Maxaa lagu bilaabaya?
Dee baridu ruxaya dee bari ruxid looma rabo meesha.
Maxaa kala hadlayaa?
War adaa ku bilaaba dooda saaxiib, iska daa miskiinkaa saaxiib.
Maxaa kala hadlayaa? Sacad waa addoomaheedi weeye, addoon biya Sacad. Sacad maxaa laga gorsanaya?
Baridu ruxaya.
Sacad addoon biya wada waa kugusan jiray. Maxaa kala hadlaya?
Awowgiisaa Talyaani kufsaday moogta.
Maxaa Sacad
Ma garanaysaa?
Inaadeer naga dhaaf.
Anigu waxaa la hadli karaa anigu Anigu habarta la hadli karaa, laakiin anigu Sacad lama hadli karaa.
Aflagaada riba weynaatiin aflagaada.
Sacad waa addoon biya, waa addoon
Bari balaq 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 balaq, bari culus bay Isaaqa u bixiyey bari culus.
Ninka Maxamed Daawuda nin iska maskiina wey, waa lagu dulmiyey Maxamed Daawadow, ma garatay? Dudulimaan ugu xayriisanayaa marka niyo dee.
Maxaa u qaban kartaa haddii la dulmiyey?
Maxaa Waxaa qabto miyaa warkaysaa?
Bari ballaaran. Bari yaroo gaaban baa la orordaysaa.
Maxaa warkaysaa wadada? Maxaa u qaban miyaa warkaysaa? Maxaa u qabto miyaa warkaysaa?
Balaq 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 balaq.
Daba ha isku leelinin miskiinkaana, idigu isku daaya, maxaa isku haysataan?
Caadi iska dhiga saaxiibayaal.
Mudgal mudgal.
Ah, Waa Muudka galiyo ninkaas
Mudgal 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 mudgal. Mudgal laangaab laangaab ku dhalay waqtigaa.
Kiisa waa la duubsaday, ilaa uu soo saaraya bis intaas wey.
Intaas waayaba.
Maya, fiiri Gurceelo, ma maqlaysa?
Marka Saxardiid mataqaanaa meesha Talin lahaa.
Gurceelow. Gurceelow, Gurceelow, maya, waa waxaas, waa fidnada ku sab hooyadiis baa masayr, ayadiis baa masayr u dhimatay, masayrkaasi waxaas la taagay. War muud naga gal, muud naga gal, baktiyo.
Ha ku laalaabin.
Su'aal weydiiyey moogta. Waa kaga jawaab su-aasha, waa kaga jawaab.
War naga gal. Bakti baa tahay.
Telefoonka candhuufta ka dhaaf.
Bakti baa tahay, muud naga galiyo.
War muud naga gal, candhuuf lagu tufaa tahay, waxaa bakoorada lagu talaabo.
Muud galiyo iyadaadi jeceshahay.
War galniyo.
Addoon baa tahay, addoon baa ila hadli karaa.
Dhiga hubka dhiga.
Addoon iyo addoon.
Noocan wasaqada dee adeer maxaa ahayd waxaad la sheekaysan.
Abuur naga galiyo.
Labadooda fariis.
Waxaan noocan aad meesha
Ceelo ma joogtaa awowe?
Haa.
Galmud.
Qabahe, saa wax maaha.
Maya, nin baa la hadlaya, Maxamed Daawud baa la hadlaya, maxaa kala hadlaya?
Labadooda fariis.
Muud naga gal, laangaab iyo laangaab ku dhalo barida ballaaran.
Maxaa kala hadlaya?
Mudgal.
Addoontii weeye.
Galmud bakti baa tahay.
Gurceelow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay? Waa dhaqan.
Adeer, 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 waa degaya maymaalta Gurceelow.
Haa.
Arrintan muud baad ka gashay, ma garata? Arrintan Maxamed Daawud arrintiisa Arrintiisa eeg eeg, arrintiisa hadda ha la bilaabo, ma garata?
Mar hore ahayd laakiin.